Su'aalan kuu qabaa, maya, ii kaadi arrintaas kale, su'aalan kuu qabaa.
Su-aasha waad weydiin doontaa, ukaada. Naag marwey ahayd, meel bay degenayd. Ninkaas islaameed oo masaakiinka ayadaa marka hore raacday, annagu kumaana daran, jooskeeday ku raacday. Hadday ku raacday cidu kama celin. Nin muslin oo ragga kan ugu qiimo badan aweeyo, isagoo waddankiisa iska joogo yay tiri oo halkeedaas iska degan oo naas caano degan bay tiri, bagtaataba meeshaan anigu ma joogaayo. Waa lagu qasbay, waxaa la yidhi iska soo dir. Aabaheed baa ku yidhi, Allah u naxariisto, wuxuu rabay inuu Gaaris dejiyo halkaa inuu kula ogaado. Aaba waan kuu ducayna, hadday waddanka qaban laadahay naagta Kenya ku dhalatay iska keen buu yidhi. Sidii buu duqiyey wiilkii yeelay oo wuu ka haray oo ayaduu soo diray halkiisas isagoo iska qabo oo leyn qabo iskaga jiro iska shaqaysanayay tiri, ilaa waa ilaa inaa imaada maogii wax kala soconaya ma jiraan. Halkaasuu taraag ka soo gala Gaaris oo dal uusan ka aqoon dadna ka aqoon bay soo dhexdhigtay. Ha soo dhexdhigtay kuraajada ninkeeda ugu yeeratay. Dhagna waxaa layidhi meel dhow dhowey iyo dhagaxna meel dhowna dhagax dhagna meel dheer bay dhacdaa baa layidhi. Haybadii iyo sharaftii ninkii intay ugu yeeratay ay ku haran lahayd ninkeedii dhib iyo dheef ku la qababo halkeedaas intay meesha iyada tolkeedu degaya, ninka tolkiisana ma degeneen, Kenyana ilahoodaa degene. Intay aragtay ninkeeda horta gacanta ku qabsan lahayd, haddii uu ku khaldamana waa laga qaban lahaa. Ninkeedii bayna sharaf weyni anigii bayna
Haye, soco.
May fahmaysaa?
Haa.
Marka walaalle, anigu gabadhaas orodkaygu wey horta.
Haye.
Dalmarkaan ku bartay.
Haye.
3 habeen iyo 3 maalmood baa foosheeda foolanaya, ma fahamta?
Haye.
Maantana waxay iigu abaalgudday bablika lukaala inay intay soo fariisatay ee dhahday ilmayna dhalin, waa khaa'imad, way gubtay, kan bay i yeeshay, kuus bay i yeeshay, fulaan bay way dhimatay. Aniga horta Ilaahay baa dili karee, noloshayda Ilaahay unbay ku xiran tahay, gacantiisa ay ku jirtaa. Ayada horta ima dili karta, waana caasi waalidiin. Caawa hadday dhimatana cadaabka kamaan horta loogama siibaayo, ma fahamta?
Haye, ma dhamaysto warka.
Waxaa kuu soo haray gabadha ay sheegaysa. Qofka naftiisa qofkii mas-uul ka noqdo, naftiisa xanaaneeyaa, naf kalena lagu aaminaa oo xanaaneeya, ma fahamta?
Kow.
Wax lagu aaminiba male. Naag waalan oo maryaha dhigatay oo qaawan oo socota wey horta naagta, ma fahamta?
Okay, su-aal ma ku weydiiyaa marka?
Weydii.
Adiga gabadhan maxaa aaminsan tahay inay waalan tahay, aysan fiyoobeyn, mise inay fiyowdahay, ay kibirsanta, ma aaminsan tahay?
Jirantaaba ma kibirsaneen, way xanuunsantaaba, maskixiyan bay u xanuunsantahay.
Okay, ilaa meeqay xanuunsan tahay aslada qiyaasta?
Ilaa intay jirtaan ku yiri sanadkeeda ku dhawaad way xanuunsantah.
Adiga soo hooyada ma tihid?
7 sano ayadoo 7 sano ah yaa naagtan la galo, maskaxda laga galo.
Okay, marka hadday xanuunsan tahay maxaad u quraan saari weysa adaa hooyadeeda, gabadha hooyadeeda?
Intaa waa la quraan saaraya, xaataa weligana waxaana samayn xitaa wayna.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Hadday naag saasa tahay, aabbaheed muxuu u biilaayey oo biilka u siinaayey oo adiga kugu soo diraayay biil ku dhahay gabadha u mataqaana intaan sii gabadha idan intaanaan siinaa? Muxuu dhihi waayey nayaa daalimadaa tahay, ilmahaaga u laabo? Muxuu u dhihi waayey?
Weligeedba aniga intuu biil iigu dhibay aabaheed biil sii imuuna.
May, gabadha yartaan ka hadlaa oo ee dhashay.
Gabadha yartaada oo ayada ay dhashaa.
Haa.
Igu biil bay iguma siin aniga. Gabadhaa 3 bilood iyadoo joogtay ii keentay, siday iiga dhaqaaqday dib dambe igumay soo noqon. Mar un iyadoo wiifta inay imaado saas noogu imaado maogi, indhaha ay leedahay horta ma saarin.
Kow.
Biyo cad iyo biyo madow oo iyada ay leedahayna maanan cabin. Ninka dhintay Allaha u naxariisto, annaga dhan buuna biili jiray.
Oo cidda dhan buu biili jiray, qof qaas ugu biilahayay ma aysan jirin. Ayadase markay meelaha ku dhacday oo socodkeedu uu barto oo haada dhacdeedu uu barto, la kari waayo, qur-aan iyo cilaaj sidii loogu waday laga gacanta lagala qusto, jiniyo laga garaacayo, 12 balaayo oo dhan ayna marisay. Yuu markii dambe yidhi intay meelaha kollaytaba hadday gurigii diiday oo meelaha iska wareegaysa, intay meelaha ii sheeg ay silic iyo darxumo iyo dhaqan xumo ay ku baran lahayd, 100-keeda dollar anaa siinay. Aba 100-kaas dollar baan ku siinay, waxaad yeeshaa lafahaaga ilaashuu yiri. Lafaheeduu ku ilaalinaya lacagta, ma fahamta?
Waya. Waxaan rabaa
Intay ama ragga raaci lahayd ama nin bariis ka tuugi lahayd, ayadaa isku ilaalisuu lahaa. Lacagtan hortaasaa loo siin jiray.
Waya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Marka Haddana
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad tiri qof caasiya dhaxal xaq uma laha, diintu ma qabto in qof caasiya dhaxal la siiyo, in laga dhaco waxeeday diintu qabtaa. Markaasaa leedahay maxaa adilaa, maxaad adilaad u cuskatay? Ma aayad qur'aan u cuskatay? Ma axaadiistii nabiga u cuskatay?
Aayad qur'aan aan u cuskaday.
Haye, aayaddaas xaggee ku jirtaa? Suuradee ku jirtaa?
Culummada weydii, culummada weydii.
Maya, adiga haddii ku sheegay, culumaa ku sheegtay markaas.
War caasi waalidi in la dhaca xaq waa loo yaa waaba xaq.
Ma qofkaas xaq loo leeyahay hadduu qofku
Ma dhicin. Aniga hadda horta xoola kama dhicin, xoola ayada ay leedahana ma arag, xoola ayada ay leedahana ma cunin. Laakiin waxaan kuu sheegaya caasi waalidiin waalidkiis inuu dhaco xaq buu u leeyahay.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaan annaga kafaalo qaadno biilkeeda iyo nolosheeda oo lacagtay guri ku kiriisanaheed iyo lacagtay ku dhigan jiif iyo wax walba aan siino, ma u ogoshaa gabadheeda inay haysato ood ku wareejiso?
Habeen habeen kuma aaminahay, hal habeen. Soo qof martiya intuu kusoo hoydo qofkiisa, dad islaameed intuu kusoo hoydo sooma marti qaado laba baryo.
Ha.
Hal habeen nolosheeda kuma aaminaya, hal habeen, habeen baan ku yiri. Naagta intaa dhan oo intaasoo caruura u weyn.
Waxaan kaa rabaa waayahay, maadaama ay Kenya joogto, haddii aan ka kaxaynhayn Kenya, baasaboorka Itoobiyaanka inaan siiso ma ogasha?
Haddaad kaxaynaysaan ood adinku caawinaysaan, anigu kama soo joogo idinkaga, oyadana ogama soo joogo. Soomaalidaas Nabi Maxamed, qofki Ilaahay u qasbayo, qofki Ilaahay wax siinaayo, anigu waa siinina meli.
Baasaboorkaad ma siinaysaa?
Baasaboorkeeda sida baasaboorkeeda manaa kay baasaboor.
Ayad waxay tiri baasaboorka idaa iga haysata, mana isiinayso. Marka baasaboorka ma siinay?
Aniga lafaheedu baan ku dagaalamayay, ama meel xun ay ku dhacdaa iyo ama meel xun ay istaagtaa un baan lahaa, ma ogi. Aniga wax nacayb nooma qabo, wax ilmahayga iiga bedelan tahana male. Laakiin intii xalay iyo hamayn hore iyo caawa ka horreysay, qof aan damac ka leeyahay oo rajo aan ka leeyahay oo caruurtayda lamida, laakiin hadda calooshayda way ka gooday. Hadday badda aadi lahayd, hadday ku dhici lahayd iyo hadday baxarka aadi lahayd, ayaday horta u jirtaa. Haddaad meel geyn lahayd iyo haddaad qalan lahayd iyo haddaad keliyaha ka baxsan lahaydna, ayaday u taallaa. Wax iga quseeya ma jirtaan, ma fahat? Laakiin wax gabar oon u hayo oon anigu u hayo ma jirto.
Marka hadda gabadheedii looma ogola, hadda gabadheedii looma ogola, dhaxalkeeda looma ogola, laakiin baasaboorkeeda loo ogoliyay, soo maa?
Dhaxalkeeda hadday rabtaa qaadato, anu dhaxalkeeda kama haysto. Lacag horta laguu sheegaayo waxaa weeye waa 140,000 oo lacaga, 140,000 oo lacag oo Kenya weeye. Horta xoolaha hadda meel geynayo ama hadda ay meel oga baxayso amana hadda ay meel u qabanayo ma ahan. Aniga haddayna hooyanimo iga rabin, anigana ma rabo, waan ka maarmaa. Hadday iga maaranto, waan ka maarmaa. Hadday hooyo loo yeelayo, hooyo cusub iyo dad cusub iyo ehel cusub ay yeelanaysa, weelkan baa le, waan soo dhaweynaya aniga, ma fahanti?
Maya, ehel horta ehel idinkaa uhaa, ehel cusub ma lehe, laakiin dee waa la caawinayaaho, sida qof muslima loo caawiya loo caawinayaaho. Hadday xanuunsantaa, dhakhtara la geeyaaho. Hadday quraansaar rabto, quraansaar la saaraaho. Haddii la dhoofin karo, waa la dhoofinaaho. Haddii aad u ogoshaa cunugteeda korsaneeho, ee iskuul iska dhigan oo xgelina waa shaqaysan, waxbaa loo aruurinaho. Ee adigu moogta qofkii ku yidhaha dad xume Dadlaa waa la dhahaa moogta adigu mataqaanaa qofku moogta biyo maaha guraya moogta qofku waa qof aad dhashay ama aad eedo u tahay ama aad dhashay oo dhiiggaagii ah moogta ood soo korisay.
Hore horta i dhegeyso, aniga eedada mayo, eedadeeda Allah cadaabay, aabaheedba gabar lama dhalin, eedaba ma qabtay, abeesaa cuntee.
Kow.
I dhegeyso.
Kow.
Gabadhaas intay aniga ijaayfayn lahayd ama aniga ii sheeg dhibaatadayda ku raadsanayd, waxaaba uga fiicnayd inay dhahdo: "War aabahayna wuu dhintay, walaalayaalo, anna qof operation oo qalan baana, kiis baa ii xaraysnaa, kiiskaygina aabahay baa wadi, xoolahan kugu soo bushgaraystana ma haysto, war balaalay caawiyo, hooyadayna xoola ma haysto, war anu qaxooti baan degana, xoolana ma haysto, maanta xoolahan ku dhoofiyana male, hanti aan siinayo ku shaqaysa aan leeyahay, haddaan siiyana oo ku shaqaysa aan dhahan, naag shaqaysanayso meel iska soo saaraysa ma aha." Marka haddaad idinku inay saas dhahdaa wanaagsanin, laakiin anigiibaybay akrisaba, waaba ee akrisaba.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hooyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hooyo.
Dhalay adigu xugaaga adiga aad dashay hadduu caawa saa ku dhihi lahaa, maxaad qaban lahaa adiga baaraan?
Maya, waa xanuun waaye. Annaga lafteena dahabarree noo taga og tahayo, waa ku xushmayhaynaayo, si xun uu kulma hadli karno, hadal laguma adkay kara, laakiin waxaan kuu sheegaynaa hadda arrintan haddii ay hooyadii runa tahay, aabbaheedna uu dhinacaana ahaa, maxay arrintan cidda ceeb ku noqonaysaa in gabadha halkaas soo fadhiisato, inay hooyadeed ka dacwooto, inay tiraa cunugaygaan rabaa, dhaxalkayga layma siin, maadaama adna qoys magac laa ka soo jeedo, aabbaheedna qoys magac lagu ka soo jeedo, meeshaas maysa sharaf darro ka imaanayn?
Wallahi iyaday sharaf darro ku tahay.
Qoys adiga kuguma sharaf darro gabadha dhashay inay meel soo fadhiisato?
Ani ayaday sharaf darro ku tahay.
Laakiin gabar waa hooyadeed.
Naag laandheeroo la yaqaano wey, anigana naag la yaqaanaan. Qof kaste oo anaga na yaqaana ama backgroundka naga yaqaana, qofa maanta isoo wicin malahan. Naagtaana waaba la yaqaana, waaba naag caana. Marka wax xun iyo dhibaatada laguma aqoon jirin, laakiin mucjisaa ku dhacday, wax rabbaaniye ah oo xag Ilaahay ka yimid baa horta ku habsaday, ma fahanti?
Waayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hooya tahay.
Ayadaana sharaf darro ku tahay ayadoo 15 jira. 15 jir ayadoo ah, oo dhabankeeda iyo dhalyadeeda midna aanan gabin, oo marwe ah, oo nin xalaala oo in adeerkeeda oo iyada dooqeeda iyo jacaylkeeda ay ku raacday qabo.